Laba dhinac oo noloshaada ah oo ay tahay in aad diiradda saarto si aad u guulaysato. Noloshu waa safar dheer oo ay guushu u baahan tahay qorshe iyo dadaal joogto ah. Qof walbaa waxa uu rabaa in uu noloshiisa meel sare gaadhsiiyo, balse dad badan ayaa lumiya jihada saxda ah ee ay ku guulaysan karaan. Sababta ugu weyni waxa weeyaan waxay diiradda saaraan waxyaabo aan muhiim ahayn, halka ay dayacaan waxyaabaha noloshooda beddeli kara. Haddaba, fiidiyowgan waxa aynu kaga hadli doonnaa laba dhinac oo muhiim ah oo haddii aad si dhab ah diiradda u saarto ay noloshaadu si weyn u horumarayso. Waa laba qodob oo ay dadka guulaystay fahmeen, qof walbaana u baahan yahay si uu hamigiisa u gaadho. Marka la gaadho dhammaadka fiidiyowgan, waxa aad heli doontaa faham qoto dheer oo kaa caawin doona inaad samayso isbeddel dhab ah. Sidaa darteed, daawasho wacan, hana ka boodin qaybaha ugu muhiimsan ee aan ka hadlayno. Qodobkeenna koowaad: horumarinta naftaada. Waa lagama maarmaan in uu qofku is-hormariyo haddii uu rabo guul dhab ah. Horumarka naftaadu wuxuu ka koobnaan karaa dhowr arrimood. Aqoontaada kor u qaad. Dadka guulaystay waxay si joogto ah u bartaan waxyaabo cusub. Haddii aad rabto inaad horumar samayso, waa inaad si joogto ah u heshaa aqoon cusub. Waxaad wax ka baran kartaa buugaagta qiimaha leh ee wax ka beddeli kara fikirkaaga, koorsooyin online ah oo kaa caawin kara inaad barato xirfado cusub, dadka aqoonta leh oo aad wax ka barato. Xirfadahaaga kordhi. Dunidan casriga ah, xirfadaha saxda ah waa waxa lagu horumaro. Marka aad xirfad leedahay, fursadaha guushaadu way kordhayaan. Xirfadaha aad diiradda saari karta waxaa ka mid ah xirfadda isgaadhsiinta, sidaad u hadasho waa muhiim. Xirfadda maamulka wakhtiga, wakhtigaaga si sax ah u maaree. Xirfadaha ganacsiga iyo shaqo abuurka, ka fikir sidii aad dhaqaale u heli lahayd. Maskaxdaada kor u qaad. Guushu waxa ay ka bilaabantaa maskaxdaada. Haddii aad leedahay fikir sax ah, wax walba waad gaadhi kartaa. Maskaxda guusha leh waa mid aan ka cabsan guuldarrada, balse ka faa'iidaysata casharrada nolosha. Ha isku dhiibin cabsida iyo shakiga naftaada. Mar walba u fakar sidii qof guulaystay. Isku xeer dad wanaagsan oo ku dhiirigeliya. Qodobkeenna labaad: xidhiidhka dadka kale aad la leedahay wanaaji. Guushaada waxaa si weyn u saameeya dadka aad la nooshahay, la shaqayso iyo kuwa aad saaxiibbada tihiin. Haddii aad rabto inaad guulaysato, waa inaad la xidhiidhaa dad wanaagsan oo kaa caawin kara horumarkaaga. Xidhiidhka qoyskaaga iyo saaxiibbadaada. Qoyska iyo saaxiibbadu waxay door muhiim ah ka ciyaaraan noloshaada. Waxaa muhiim ah inaad si wanaagsan ula dhaqanto dadka ku jecel. Haddii aad rabto farxad iyo guul, waa inaad dhistaa xidhiidh xooggan oo saldhig u ah noloshaada. Dad wanaagsan la saaxiib, kuwaas oo kugu dhiirigelinaya horumarkaaga. Ka fogow dadka ku niyad jabiya iyo kuwa aan qiimahaaga garanayn. La xidhiidh qoyskaaga si joogto ah, maxaa yeelay waxay muhiim u yihiin noloshaada. La xidhiidh dadka guulaystay. Haddii aad rabto in aad meel sare gaadho, waa inaad isku daydaa in aad la xidhiidho dadka horumarka gaadhay. Dadka guulaystay waxay leeyihiin dabeecado ka duwan kuwa caadiga ah. Waxaad wax ka baran kartaa sida ay ula tacaaleen caqabadihii ay soo mareen, sida ay u maareeyeen wakhtigooda iyo fursadahooda, sida ay u dhisteen guushooda. Waxaa muhiim ah inaad la xidhiidho dadka leh aragtida wanaagsan, ka qayb qaata dhacdooyinka horumarka. Guntii iyo gebagabadii, haddii aad rabto inaad noloshaada horumariso, diiradda saar horumarinta naftaada iyo xidhiidhka dadka kale aad la leedahay. Labadan qodob waa furaha guushaada. Waxaan rabaa inaad maanta naftaada wax ka beddesho. Ma doonaysaa inaad noqoto qof la qadariyo, guulaysta oo noloshiisa hagaajiya? Haddaba, wax ka baro naftaada, xirfad kororsi samee, la xidhiidh dadka wanaagsan. Marka aad intaa samayso, hubaal guushu hortaada ayay taallaa. Saaxiib, waxa aan rabaa in aad talooyinkan qaadato, ficilna u beddesho si aad uga faa'iidaysato fiidiyowgan. Subscribe saar channelka si aad u hesho fiidiyowyo cusub. Like saar si ay dadka kale uga faa'iidaystaan. Commentina noo reeb fikirkaaga qiimaha leh ah. Hadafkeennu waa inaan wada korno, guushuna ay noqoto mid aan wada gaadhno. Ugu dambayn, saaxiibayaal, dhammaantiin waan idin salaamayaa.